Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbar soo dhawaada shacabka Soomaaliyeedow. Waxbaa dhacay, wax ballaaran baa dhacay, wax ballaaran baa dhacay. Nabar la filaayay naxdin ma leh. Hadday maanta marayso Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurta, hadday ka marayso, waxaan samaynayaa in dalku uu noqdo dal la awal Soomaaliyaan ahayn, dal Soomaaliya oo madax bannaan, oo hadduu dowlad la'yahay iyo hadduu dowlad leeyahayba dal madax bannaan oo ka madax bannaan ummadaha kale ayuu hortayaan ahayn. Xasan wuxuu geed gaaban iyo geed dheerba u fulay dalkii madaxa bannaanaa ee Soomaaliya la odhan jiray inuu meesha ka saaro. Waxaan arkayay shalay asagoo gacantiisii u shakaalan tahay oo soo qaaday, ii sheeg, xubin ka mid ah xubin shaqaale ama isku darka ganacsiga. Sidaad ogsoon tihiinba, ganacsigu ummadda kama dhexeeyo, ganacsigu ummadda kama dhexeeyo. Waayo, ganacsigu waad aragtay, laba qof hadday ganacsi isku darsato, waxay noqonaysaa dukaankaas furihiisa ninba inuu mid hayo, mar midba laba furaa la samaynayaa. Laakiin ganacsigaaga xorta ah haddaad leedahay oo adiga kuu madax bannaan tahay, ganacsi xor ah, waad aragteen dee qofka ganacsiga xorka markuu leeyahay, dee xilliguu rabo dukaankiisa furanayaa, xilliguu rabuu soo kacayaa, xilliguu rabuu seexanayaa. Laakiin dad hadduu kaala dhexeeyo, waxay noqonaysaa cambaign mar walba inaad ku jirto, muran, xisaab, qajajac, wareer. Haatan waxay noqotay xitaa qaansiirada in naloo soo dhoofin doono qaansiirka. Ilaa waxa weeye dalkii dad baa nala yeeshay, dalal kalaa nala yeeshay, ummadaa nala yeeshay. Xor ma nihin, dal xora ma nihin. Maanta laga bilaabo Soomaaliyay dal xora ma nihin, dal iyo dal la leeyaha noqono. Intaan ka digayno, ka qaylinno, ka dagaalamayna intaasi ah. Ganacsiga markii hadda ganacsi la yidhaahdo oo ganacsi dad waxaan arkay maanta Xasan Sheekh Maxamuud gool buu soo hayiyey, ganacsigii buu fasaxay, qofka Soomaaliga ah fiisa lagama rabo. Dad la leeyahay iyo dal la leeyahay, fakargaabka ama maangaabka waxa ka dhaadhacsan fiise ee mataqaanaa, ii sheeg, inuu yahay wax weyn. Fiisaha madax bannaani baad ku lahayd marka ugu horreysay, maangaabow, fiisaha madax bannaani baad ku lahayd. Fiisahan dalka kuu soo codsanayo, dal dal u imaanayo oo dal madax bannaan inaad tahay looga. Laakiin haddii fiisaha meesha lagaa reebay, waxay noqonaysaa dad la leeyahay inaad tahay. Dad la leeyahay wax ma la leeyahay? Waxaan maqli jiray dal la leeyahay dad ma leeyahay. Dalkaagii iyo dadkaagiiba haddii la yeeshay, fiisa muxuu yahay fiisi? Ganacsigii qaansiirkaa la keenayaa, doofaarkaa la keenayaa, kuwaagaa la qaadanayaa, ganacsigaa inaga dhexeeya la leeyahay. Soo dalkii ka mid ma noqon dalalkii mataqaanaa Afrikaaha? Soo dal lala wareegay ma aha? Markaan idin leenahay Xasan dalka wuxuu uu ku soo wado asaga iyo Xamse Nuxu, horta kaas asaga xagga Xamse Nuxuus waxa la yidhaha, horta xagga iska dhig. Kaas waa qawsaar, qof u shaqeeya aan nasim ahayn, aan caqli lahayn, aan fakar lahayn, aan tilmaan lahayn. Kaa horta xagga iga dhig. Dalkeenni maantay midii ugu dambaysuu marayaa Soomaaliyay. Haddaad ordi lahaydeen iyo haddaad carari lahaydeen iyo haddaad sidaas ogolaan lahaydeenba, dalkeennii wuxuu noqday dal la leeyahay iyo dad la leeyahay. Saaka laga bilaabo xor qofkii dhah xor baan ahay, Soomaali baan ahay, xornimaan leeyahay, dal madax bannaan baan ahay, been buu sheegay. Ilaahayna been buu sheegay, Islaamkana been buu sheegay. Dalkii waa la yeeshay, horey baana uga taliseen in la yeesho. Laakiin ey ay dhalay waxa ah oo doofaar doofaar dhalay qofkii calacala, ey ay dhalay oo doofaar doofaar dhalay ah qofkii calaacala ayaanu u naqaanaa. Calaacal haddaan maqlo, Ilaahay waxaan ugu ballan galay calaacal waxa uu yahay haddaana ka daba tegin. Qofka calaacalo ama qayliyana hadda asagaa is yaqaano. Waayo, dalka gacanta waxaa ka baxshay dadkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la midkaa doortay oo u codeeyey oo cod ka siiyey. Wakaa ninkii u codeynayay Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa. Wakaa maanta halkaas caacda ku hayo oo ka booday oo qaylinaya. Qorsmariskii buu ahaa. Wakaa hadda ku haya haddaadan gada gacanta ii gelin kuu imaan maa shirka wada tashi. Xasanna wuu ka dulguuray, wuxuu sameeyey inuu dalkiiba dee dad gacanta u gasho ajnabi shisheeye oo Afrika ah. Ganacsigaaga xor maaha. Fiisaha la sheegayo, fiisa saaka haddaadan qaadan, waxaad ka mid tahay Kenya, Uganda, Mozambique, Tanzania, intaasaad ka mid tahay, Etoobiya, intaasaad ka mid tahay. Dal la leeyahay iyo dadkiisa la leeyahay baa tahay. Taas waa taas. Waxaan kaloo u gudbayaa nimankii Somaliland la oran jiray. Qofkii Somaliland arkow, qof Somaliland ah qofkii arkow, ogow inuu yahay ajnabi. Soomaali maaha Somaliland nimanka la dhaho Soomaali maaha. Hala yaabinina xilligii Maxamed Siyaad Barre.
Dad baa la yaabayay xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaa, uu madaxa ka gowdhaaminayo garaacay. Dad baa waxay dheheen dad Soomaaliya la laynaya. Saakay waxay socotaba Oromay keeneen. Oromo waxay ku abtirsadeen saakay Oromo ajnabi inay yihiin baad arag buu ogaa. Soomaaliya wuu uga digay, war dadkaasi waa ajnabi, aan dalka dhaafiyo, dalku waa dal Soomaaliya ah. Waa laga diiday. Saakay waxaad ogaataan Somaliland inay tahay ajnabi Etoobiyaan ah, Oromo kasi ah, halkaa ku abtirsaday. Qofkii arkow, haddaad Soomaalinimo u dayso ama Soomaalinimo u bixiso, adiga le waay. Ha la qabto dalkaana qof allaaliyo qofka Soomaaliya, inkastoo aanaan xor ahaynba, laakiin ha la aado oo ha lagala wareego. Waa ajnabi nimankaasu, laakiin maxay kuugu tallaaba? Dad dalkeenniba gacantu ka baxa. Maxaan ajnabi la dirirnaaba oo ajnabi iska saarnaaba? Qofka ajnabiga maalin maalin ka dambayso wuu soo cusboonaanaya, asagaa is soo saaraya, xaqaa soo saaraya. Waan ina salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.